الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, dadka muslimiinta ah markii Alla subxaanahu wa tacaala sharciga u soo dejiyey, Nebi Maxamedna calayhi asalaatu wasalaam loo soo saaray, alummatu almuslima, ummadda Nebi Maxamed ee muslimka ah ee diinta islaamka qaadatay, waxaa laga doonayaa shakhsiyadooda iyo qaabka ay u nool yihiin iyo sida ay u dhaqmayaan iyo mabaadi'da ay aaminayaan, qofnimada laga doonayo sharcigaa caddeeyey, cidna looma tala saaray. Qofka muslimkee dhabta ah ee doonaya inuu xaqiijiyo wixii Alle subxaanahu wa tacaala u abuurtay, doonaya inuu xaqiijiyo wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay kownkan inuu ku camiro oo hagaajintiisa uu ka qayb qaato oo uu isku daro Alle subxaanahu wa tacaala inuu caabudo, mujtamaca uu ku nool yahayna xubin wanaagsan uu ka noqdo waxtar leh. Shakhsiyaddaasaynu ka hadlay. Waxaa socda maanta in caalamkii uu hal meel isugu yimi oo mid walba caqiidadii uu aaminsanaa iyo dhaqankii uu lahaa iyo wixii astaanta u ahayd uu u dhoofinayo dalal kale uu u dhoofinayo, oo maanta moobilka yar caalamkiiba uu isugu yimi, dunida daafaheedii, luqadahoodii kala duwanaa, diimahoodii kala duwanaa, dhaqamadoodii kala duwanaa, in waxa weeye halkaa la isugu yimi oo mid waliba wixiisii uu bannaanka soo dhigay, dabadeedna lagu saamoobayo. Waxaa jira waxaa la yidhaahdaa althaqaafatu alghaaliba. Dadku ka ay wax bidayaan, ay wax moodayaan, ay isleeyihiin waa kaa mudan yahay, ayaa inta badan dhaqankiisa la qaadanaya. Inankii dhalinyarada ahaa ee sboortiska xiisaynayay, marka la yidhaahdo ninkaasaa xidiga adduunka ah, ayuu wuxuu ka dhiganayaa tusaale iyo kudayashuu ka dhiganaya, sidiisuu u xiranaya, sidiisuu u labisanayaa. Waxa weeye waxaa laga yaabaa dhaqamo badan oo uu samaynayo aanu aqoon u lahayn ayaa laga yaabaa inuu kaga daydo. Inantii marka gabadh tusaale laga dhigo, bilada la siiyo, caalamka ka caanbaxdo, gaalad ha noqoto ama muslimad, inay iyaduna role model ka dhigatay, ku dayato. Shalay waxaan u baxay tuulooyin, tuulooyin badan baan soo maray. Tuulo walba in yar baanu ku hakanayna, midaanu ka shaahnayo, midaanu salaanaba. Waxaa indhahaygu qabanayay raggii waaweyna waaweynaana qaad iyo balwad bay u fadhiyaan, wax shaqaynayo wax qabanaya ma muuqdaan. Raggii waaweynaana qaad iyo balwad bay u fadhiyaan. Maqaaxida ay ku qayilayaan ka soo horjeedkeedana niman dhalinyaro ah oo ka ugu weynaan isleeyahay waa 14 jir ayaa waxa weeye mobile ku urursan. Ciyaal tuulo jooga waa garanaynaa, mid waliba laabsalaa xelimay, shantiiba hal moobil bay ku urursan yihiin, waxbaa laga daawanaya, waa lagu maqan yihi.
Waana ag fadhiyaan. Culimmadii ila socotay baan ku uri, waar kuwan ina jeegay xeyrnimada xaggay ka keeneen? Kuwii magaalada garanay. Waxaa halkaa ka soo baxaysa in tuuladii loogu tegey, xoolihii loogu tegey, miyigii loogu tegey, oo dhaqankii caalamka ka socday halkaa uu ugu tegey. Markay sidaa tahay, waxaynu isweydiinaynaa si aynu u badbaadno, jiilka soo korayaana u badbaado, dad macno leh oo qiimo leh oo gaal iyo muslim ixtiraamo aynu u noqonno, waxaynu u baahannahay dadnimadii iyo shakhsiyaddii qofka muslimka laga doonayo in la soo celiyo. Nabigu saxaabadiisuu layliyey, uu tababaray, dhaqanno badan buu ka bedelay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu inoo soo saaray rag dowladihii waaweynaaye xilligaa joogay u babacdhigay oo wax ka bedelay, oo muddo kooban dowladdii koobnayd ee nebigu ka yeegleelay Madiina, waxa weeye caalamka la qabsaday oo waxa weeye qacanta lagu hantiyey. Waxa weeye dhaqaalo badan lama hayn, hub badan lama hayn, tiro badan lama hayn, ciidamo tiro badan lama hayn. 3000 oo nin baa waxay u babacdhigayeen 200,000 iyo wax la miday u babacdhigayeen. Waxay xambaarsanaayeenna waa mabaadi iyo caqiido qalbigooda degtay iyo dhaqan wanaagsan oo gaal iyo muslimba ay kula dhaqmayeen, iyo quluubtoodoo Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhnayd. Markuu intaa ku rabeeyey bay saameyn weyn keeneen. Waana inta aynu maanta u baahannaha haddaynu doonayno in xaalkeennu wax badan ay iska bedelaan. Saddex buu nabigu u daneeyey calayhi salaatu wasalaam. Ta koowaadi waxay ahayd caqiidada in la saxo, yaqiintu qalbiga ay degto, Alle subxaanahu wa tacaala keligii loo cibaadaysto. Cabdullaahi bnu Cabbaas oo da'diisu 10 sano aanay ka weynayn ayuu nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay, wiil yahow, kelmadaan ku barayaa ee kelmadaha weele. Ixfad illaaha yaxfadk, Ilaahay ilaali, xuquuqdiisa ilaali, xuduuddiisa ilaali, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Wuxuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Haddaad Ilaahay cid wax weydiisanayso, Ilaahay weydiiso, cid kale ha isku hadlay. Qalbigaaga iyo baryadaada iyo baahiyahaaga cidda koowaadaad u bandhigaysaa Alle subxaanahu wa tacaala ha noqoto. Wa ida istacanta fastacin billaah, kaalma haddii aad u baahatana Ilaahay kaalmayso oo cid kale ha jalleecin. Wuxuu nabigu qalbigiisa dejinaya ilmaha yar caqiido uu ka duulo, caqiidadaasoo waxaa social mediaha ka socdaa aanu saamaynay, afkaarta khaldani aanay raad kaga tegayn, shahawaadka socdaa aanay jiidanayn, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa dejinayay. Kaasi waa mabda caqiidada, in qalbiga la dejiyo, la iska soxo, iimaanka la daryeelo, la kobciyo, la cusboonaysiiyo, dadaal iyo tacab la geliyo. Kaasaa wax badan innaga iyo ubadka soo korayaba badbaadinaya. Mabda'a labaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku layliyey oo ku guubaabiyey oo jeclaysiiyey inay Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhnaadaan oo cibaadaystaan. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ilaahay waxa uu leeyahay salaada siday tahay haddii loo ogo.
Salaadaasi waxay kuu diidaysaa xumaanta iyo munkarka, wax kastoo sharcigu diiday salaadaa kaa hor istaagaysa. Asalaatu nuur, wuxuu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, salaadu waa iftiin oo qofka noloshiisa iftiin u ah oo wax badan ka badbaadinaysa. Mabda'a saddexaad, salaada tusaalaan u soo qaatay, hadday faral tahay, hadday sunno tahay, soomkii sunnayaashiisii, zakadii, sadaqadii, xaj iyo cumro, Ilaahay in la xuso, Qur-aan in la akhriyo, in camalkaa wanaagsan la badsado oo Alle subxaanahu wa tacaala lagu xidhnaado. Mabda'a saddexaad aynu kusoo gabagabaynaynaa waa in dadka dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka mu'miniinta waxa ugu dhammayska tiran xagga islaamnimada iyo iimaannimada qofka dhaqanka wanaagsan ee dabeecadda wanaagsan muslimiinta kula dhaqmaya. Dabeecadda wanaagsanna nuxurkeedu waata uu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah waa qofka ay ka nabadgaleen qacantiisa iyo carabkiisa, dadka muslimiintaahi ay ka nabadgaleen. Qofka mu'minkaahi waa qofka u nabadgelinaya dadka muslimiinta ah nafahooda, dhiigooda iyo xoolahooda iyo sharaftooda, ka ay ka nabadgelayaan baa mu'min la yidhaahdaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaynu u baahannahay, hoos baynu u sii soconnaa, saamayn badan baa aynugu socotaa, sanadba sanadka ka dambeeya aynu dareemayna isbeddel ka socda. 2025 baynu joognaa. Sidaa haddii lagu socdo 2050-ka xaalku siduu noqon doonaa? Allahu aclam. Laakiin rajo badan baynu Ilaahay ka qabnaa. Isdhiibi mayno, quusan mayno, Ilaahay baynu la kaashanaynaa. Laakiin waalidkuna waa inuu ubadka ku dadaalaa, ka horna nafsiisa ku dadaalaa. Alaa wasalluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac aldura walbalaa can almuslimiina fi kuli makan. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka cilma naafica warisqan tayiba wcamala mutaqabala ya rab alcaalamiin. Allahuma aqsim lana min khashyatik ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, wmin طaacatika ma tuballiguna bihi jannatak, wmin alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Wmaticna allahuma biasmaacina waabsaarina waquwatina abada ma abqaytana, wajcalhu lwaariha mina, wajcal tha'rana cala man dalamana, wla tajcal musiibatana fi diinina, wla tajcal addunya akbara hamina wla mablaga cilmina, wajcal iljannata hiya daarana biraxmatika ya arxam alraaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar.